Shapes waxaa la yidhaahdaa, shapes baan ka bilaabaynaa. Waa howlahan sidaan u eg, boxesyadan, falaarahan. Hadda afar geesaas oo kale markaad doortid, shaashadda timaadid, laba jeer baad click click siinaysaa, waa jiidaysaa ilaa meesha aad rabtid. Haddaad rabtid inuu kuu sinaadana, shift baad la qabanaysaa adoo shift haya, si siman oo isla eg afarta dhinac buu ku noqonay. Shift haddaa ka fududna, adiga ayaa maamulanaya. Haddaad rabtid inaad rabtidna, sidaasaad leedahay. Waa isla fahnaa umalaynaya. Haddana insert baad kusoo noqonaysaa, shape baad gelaysaa, waxaad rabtid baad soo qabsanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, linekaas oo kale soo qabsanaysaa, inta hal mar baad ku dhufanaysaa xaggaas, haddana hal mar oo kale uu soo wareegaya, hal mar, hal mar, adiga saa u maamushay. Marka waxyaabahan waa adiga sidaa u dooratid. Laba jeer baa click click siinaysaa. Kan oo kale waa afar geeskii ama waa wax adigu afar gees afar gees u eg, laakiin aad adiga maamulan kartid sidaa u bahalkeenaysa. Sidoo kale aaway, sidoo kale shakliyo kale waa u samayn kartaa, saddex gees oo kale waa ka dhigi kartaa, waa dhaafin kartaa, waxaad doontaad ka dhiganaysaa, adigaa maamulanaya. Insert tag, kadib shapes baad kasoo furanaysaa waxaad u baahan tahay. Okay, markaa shapes home kama arkaa, waa inaan insert tagaa, saasaan dhahaa. Okay, sidoo kale meel kale waa iga muuqataa. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale markaan laba jeer click click ku siiyo, wuxuu ii geenayaa shape format, ama hal mar click ku sii, adaa shape format siisanaya, xaggan wuu kaaga soo furmaya. Laakiin haddii aad rabtid adoo home jooga inaad wixii meeshii soo saaratid, waa laydin soo baray qaabka loo geeyay, laakiin waa idinku celinaya. Insert baad tegeysaa, shape baad dul geynaysaa, right click, add quick access toolbar, xaggaas kuu gala. Qaab walbo dul tagtid, xaggaas kuu joogaa. Okay, hadda tusaale ahaan oo kale shape le aan iska soo qabsanno, saan aan dhahno. Shapekan hadda haddii aan rabo inaan maamulo, meeshaan afar geeskan waxbay ka dhiganta waa shapekan geesihiisa soo yaray. Kan keliya maa, kuwo badan baa iskale. Kanoo kalena waa leeyahay. Xaggaana laba jeer click siinaysa, afar geeskiisa soo qabanaysa, wareeg buu ku noqon, wuu ku ballaaran, afafkiisa soo yaraanaya. Marka wax walboo leh jaalahaas haddaa aragtid, waa yaree, waa weyne. Xaggaana waxay ka dhigan tahay edit shape, yani shapeka edit garee. Tusaale ahaan oo kale, haddaa edit shape ku dhufto oo fallaarahan aan jijiido, saan doona u baalkiin karaa. Laakiin sidoo kale edit shape waxaad heli kartaa inta ku dhufatid, right click ku dhufo, edit points meelahan aad keenaysaa, laba jeer aad click siinaysaa, waa jiidaysaa meesha rabtid. Haddaad rabtid inaad dhibic kale ood maamushid aad meesha kusoo zaa'idisay, meesha aad rabtid oo kale aad laba jeer click siinaysaa, waa jiidaysaa kadib. Okay, waa maamulat. Kuwan waxay ka dhigan yihiin waa qolqolloociskooda, adigay sidaa u qollocisatay. Qaabo badan baa loogu shaqeeya, hadda waqtigan inoo saamaxay. Marka qaabkaasaad u edit garan kartaa, maamulkiisa. Marka sidaad ayaan u soo celin. Okay, haddii aad rabtid shapekan inaad color ka bedeshid, shape fill baad tegaysaa, kadib colorkii baad ka bedelaysaa. Haddaad rabtid sawir baad dhexda kasoo goosan kartaa. Picture baad tegaysaa, sawir baad soo dooranaysaa, sawirkaasaa dhexda ka gelaya. ChatGPT oo kale dhexda ka gelinaya, sawir baa dhexda uga jira. Haddaad rabtid stroke ama dusha outline-ka inaad ka saxdid, waxaad tegaysaa shape format, shape outline, kadib kaasaad weynaysanaysaa, then colorkaad ka bedelaysaa, saas u ekaanaya. Okay, maxaa noo dhiman? Isla kanoo kale tustush waa u yeeli kartaa, yani stroke xaggaana ka baarkiin kartaa, adigay sidaa u maamulat. Marka kan iyo kan inaan simo haddaan rabo oo ay isla simaan, shape format baan tegayaa, meeshaan oo kale aan tegayaa. Haddaan tan ku aadiyo, dhexda iskugu aadaya. Haddaan tan ku aadiyana, geeska iskaga aadaya. Haddaan sidaan dhexna, hoos buu u sumaya, waa isqarsanaya. Okay, kan u imow. Haddaan fallaartaa ku dhufto oon kuwan marba dul mid dulgeeyo, way rogrogmaayaan. Ujeeda tan hadda ma dareemi kartid, xoogaa dhinac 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 isku bedelay, midig iyo bidix oo kale. Kuwana waa kala forsamaya. Okay, labadan shape hadda kee koreeya? Kan colorka koreeya, kii sawirka ku jira wuu hooseeya. Kan hooseeyaan ku dhufanayaa meeshan kore. Haddaan dul tago oon xaggaa ku dhufto, kor buu soo maraya. Haddaan kan dul tago oo isla xaggii aan ku dhufto, hoos buu maraya. Hadda kan koreeya oo kale meeshaan ku dhufo, tan tag, hoos buu maraya. Waa adiga sidaa u maamulaysa. Marka waxyaabo badan baa ku jira, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tusaale ahaan oo kale aan ku dari karnaa tan oo kale oo aan kusoo marinay sawirada. Qaabkaas kuu yeelanaya nooc noocaas. Haddaad waxyaabo kale u baahan tahay, xidig iyo hoosaad ka samaysan kartaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa adiga jeceshahay oo kale iska soo qabsanaysaa. Waxaan iska soo qabsanayaa aniga Tusaale ahaan, waxaan iska soo qabsanayaa sariirtan oo kale aan ka hela, kursi kursiga camal ah. Way noo soo degaysaa, inoo kaadina khalaas. Okay, way noo soo degtay. Waynu weyneysanaynaa, laba jeer click click sii, saa usoo weynee ilaa intaad u rabtid. Kadib meeshaad doontid geyso. Waxaad samaynaysaa intaad ka wareejisanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, saanaad u fiirinaysaa. Waxaan oo kale waxay ku fiican yihiin badanaa markii wax la gadaayo oo kale, alaabta la gadaayo dhinac walba saa uga fiirisid, laakiin badanaa saan ma arkaysid. Ya waa sawir, haddana waa sawir dhinac walba aad uga falaadi kartid. Marka waxaad samaynaysaa, laba jeer baad click click ku siinaysaa, wuxuu ku geynayaa 3D model. 3D model marka dhinacyadiisa waa kana, dhinacaad jeceshaada ka geysanay. Ma waxaa rabtaa soo saan soo jeeda, ma soo sii jeeda, ma iyadoo kor laga sawiray, ma iyadoo dhinac laga sawiray, ma iyadoo yani laga sawiray madaxa hore, ma iyadoo hoos laga sawiray, ya ma iyadoo xoogaa waa xagaladii oo kala duwan. Marka xayeysiisna waa ku fiican bahashan. 3D model waa noocaas. Iska tuurno, waa badan yihiin. Waxaad doontaa kasoo qabsanaysaa, adaa ku baaranaya. Waxaa intaas ku xiga waxaa la yidhahdaa charts. Charts waxaa waaye badanaa forexta iyo waxaa shirkadahan oo lacagaha badanaa ma arkino ay isticmaalaan. Marka kaad doontid adaa dooranaya, waa kaad jeclaatid. Tusaalahaan oo kale, kan oo kale dooranaysaa, kanaa dooranay, kaasaa dooranaysaa. Template ahaan baad usoo tagsatay haddaad doontid. Marka charts waa waxyaabaha lagu qiimeeyo, yani sida sanadlaha ama bilaha, waxyaabaha oo kale, ama adigu waxbaa lagu qiimeeyo. Tusaalahaan oo kale, kan oo kale iskaga dhufanaysaa. Markuu noo soo galo, laba box buu kuu furaya. Box waa boxkii haddaan soo doornay, boxna waa boxkan ood ka bedelaysid waxyaabaha. Tusaale ahaan oo kale, category 1 oo kale meeshay ku qoran tahay waa bedelaynaa. Waxaa iskaga qoranaysaa category 33 way ku gelaysaa. Inta leedheh halkaa noogu jira category 33. Qoraaladan meelahana ka bedelaysaa. Series 1 waxaa ka dhigi kartaa waxaad doontid. Okay, waa Excel buu noo furan, kaasaan iska xirno. Kalaradan sidaan u bedeli lahayn marka aynu aragno. Tusaale ahaan oo kale, kan masaanaa doonaysaa, masaanaa doonaysaa, kalarkaa doonaysaa raadsanaysaa. Kalarada laftigoodiina waa group wada socda. Groupkan kale miyaa doonaysaa, groupkan miyaa doonaysaa, waa adiga sida u baalkeysa. Wax cusub baa kusoo dari kartaa, waxna waa ka jari kartaa. Waa sida sawirkii oo kale, waxaad ka dhigaysaa kuwan dhexe si aad si fudud ugu dhaqaaqsatid. Ma garat? Xajmiga waa bedeli kartaa, waa dheereyn kartaa, ya waxaad doontaad ku samayn kartaa. Kalaradiisi waa kuwana, waa adigay sida ugu filaadi. Waa sida shape-kii iyo sawirka loo soo maamulayo oo kale. Asna naga tuur, asna hee naga tuur, walaalo namuusan cajabin. Waxaa ku xiga insert. Maxaa nooga dhiman? Smart waxaas ma baahan. Tan waa sawir aad qaaday oo soo gelinay. Sidoo kale kan linkigan oo kale waa iska yaraa muhiim isagu. Tusaale ahaan oo kale, insert linki waa ku dhufanaysaa fiidiyoyadaada ama hawlahaaga hawl ka mid. Tusaale ahaan oo kale, video oo kale soo gelinayna. Videogan oo kale aan soo gelinay, xaggaasu noo galaa. Hadda haddaan si walba ugu dhufano nooma furmaayo, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa furanaysaa laba jeer aa click click ku siinaysaa. Su-aashan waxaan kusoo weydiinaya, wuxuu leeyahay waxaan maybe inuu unsafe yahay, ma iska dhaafto walaalo ah, waxaa iska joojiyo sacaad leedahay saaxiib, hore iyo wada. Kadib videogii buu ku furaya. Waa hagaag. Insert waxyaabaha nooga dhiman oo kale waxaa ka mid ah waxaa la yihahda comment. Comment waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, istaas oo kale aan maraynaa, faalaan ka baxsan sida adigoo platformadan caadiga ah ka bixinaya faallo oo kale. Faalladaas isla adiga isugu jawaabaya, dad oo mayna arkin oo intay wax soo qoraan isku jawaabaya. Waa taas oo kale. Waa xasuusin, yani waxaan oo kale akhrisanaysaa meeshaas oo waxaad aragtay waxa ay saaran yihiin. Waxaad leedahay meeshan maxaa ku jira, waa akhrisanaysaa. Meeshii aad rabtay inaad wax ku qortid oo kale, laba jeer aad click click siinaysaa. Kadibna waxaad leedahay commentiga saasaa u qoraysaa. Isla fahanaa umalaynaya. Commenti xaggaasaa laga furtaa. Okay, insert waxyaabaha kale nooga dhima waxaa ka mid ah waxaa la yihahda header. Tusaale ahaan oo kale, bogga bilowgiisa oo kale, headerka hadda innaga horey naga geliso, waa dooran karnaa annaga. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale aan dooranaynaa.
Xaggaan oo kale waxaan iskaga qoran karnaa taariikhda oo kale. Haddaad rabtid inaad taariikhda maanta ayadoo automatic aad heshidna, waxaad sameynaysaa, yani, date and time meeshay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Qaababkan kala duwan bay u qoran yihiin: bisha sagaal, saacadii, taariikhda iyo meesha ku taalla oo dherer badan. Waxaad jeceshaa ku qoranaysaa. Tusaale ahaan taariikhda saas oo kale ka dhignay. Intana waxaad ka dhigaysaa company magaciisa, wax saas oo kale ah. Waxaa kuu soo haray wax la yidhahdo footer. Footer waa lineka meeshiisaan hoose oo kale. Tusaale ahaan oo kale kan oo kale aad dooratay. Hawsha xaggan waa ka maamuli kartaa, waad gartay soo ma? Tusaale ahaan oo kale meeshaan wax walba oo box ood gashid wuxuu ku geynayaa meel oo format ahaan leh, yani waxbaad ka bedeli kartaa. Xaggan markuuna keenay, inta laftigeeda waxbaad ka bedbedelaysaa, ama haddaad doontid waxaad samayn kartaa footerka waxaad gashanaysaa page numberkaad gashanaysaa. Insert nakeen, page number nagee. Yani hadda tusaale ahaan oo kale ma kor baad ka rabtaa ama hoos baad ka rabtaa? Innaga hadda bottom baad leenahay, hoos numberka. Kan oo kale aan dooranaynaa. Pageskii oo dhan buu wada noo wada nambareeyay. Aynu isla aragno pageka labaad, pageka saddexaad, pageskii dhanba number uu ku wada taabtay. Okay, click click aan siino, insert aan usoo noqono. Waxyaabaha nagu dhiman oo kale waxaa kamid ah insert fadhiisid baa jirta. Tanna waa waqtiga iyo taariikhda. Taariikhda doontaad gashanaysaa, waa kana intay kugu jirtaa. Meeshana waa qawaacid xisaabo. Haddaad doontid ku dhufan maysid, waxaad fanaxdaasaad horey uga dhufanaysaa. Haddaad insert nagee, fanaxdaan ku dhufan, qawaaciddan diyaarsan oo kale iskaga dhufanaysaa. Maskax xanuunkeeda hadda waaba ka naxaya. Waxaan wax bini-aadan loogu talagalay maaha, wax bini-aadan kale lagu ciqaabo loogu talagalay, laakiin faa'iido ay leedahay ku yaacay. Kuwaana waa markiyo badan adugu physics qaar loo isticmaalo, qaarna loo isticmaalo ganacsiyada kale. Hadda tan oo kale copyright bay ka dhigan tahay, oo qofka waxaas ay u saaran yihiin oo kale, yani hawshaas, yani waxaa ugu xiran copyright haddaad maqli jirtay. Waxaa si aan u sharxay, laakiin waa hawl aan laga taaban karin oo asaga loo saxiixay. Tan oo kale waa shirkadaha waxay saartaan badanaa calaamadooda, logoda la saaranaya, logoda lalama isticmaali karo. Marka insert intaas uga gudbaynaa.